الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. القسم الرابع في الأخلاق والسمعيات. كتاب البر والأخلاق، وفيه ثلاثة أبواب وخاتمة. الباب الأول في أنواع البر. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu Lilusuul fi Axaadiidi Rasuul. Waana darsigii koowaad ee mujalladkii, maxaan idhaahdaa, shanaad, naqanayana mujalladkii ugu dambeeyey ee kitaabka mujalladaadkiisii. Wuxuuna ku saabsanaan doonaa mujalladkan akhlaaqda iyo samciyaadka. Kitaabka sida aan hore u soo qaadanay waa afar qeyb gebigiisaba. Qismiga koowaad wuxuu ku saabsanaa fi liimaani waalcilmi waalcibaadaat, iimaanka iyo cilmiga iyo cibaadaadka. Qismiga labaadna wuxuu ku saabsanaa fi lmucaamalaati waalaxkaami waalcaadaat, mucaamalaadka iyo axkaamta iyo caadaadka waa soo qaadanay. Qismiga saddexaadne wuxuu ku saabsanaa fi alfadaa'il waltafsiir waaljihaad. Qismiga asigana waan soo qaadanay. Marka qismiga raabica ayaan soo gaarnay, wuxuu ku saabsan yahay asigana fi alakhlaaqi waasamciyaat. Akhlaaqda waa jamcu khuluq, waa dabeecad. Khuluqna waxaa la yidhaahdaa maa jubila calayhi alinsaanu min khayrin wa sharin, waxa insaanka lagu abuuray oo khayr ah ama shar ah. Laakiin ujeedka waxa weeyaan bayaanu damiimi minha waalkariim, dabeecadda xun in la caddeeyo iyo dabeecadda fiican in la caddeeyo, si marka qofka uu oga fogaado dabeecadda xun uuna ugu sifoobo dabeecadda fiican. Samciyaadkane waxaa loo jeedaa alumuuru alatii samicnaaha can ishaaric, arrimaha oo shaarica aan ka maqalnay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka maqalnay ama nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ka maqalnay. Waxaa ka mid ah min albacthi waalxashri wa axwaali alqiyaama kaalmiisaani waalsiraati waalxawdi waaljannati waannaar. Bacfiga, xashriga, ma arkaysaa, qiyaamada axwaasheeda, miisaanka, siraadka, xowlka, jannada, naarta, waxyaalahaas oo hadda indhaha aanan ku arkaynin laakiin shareicada nusuusteeda aan ka maqalnay, waxyaalahaasaa waxaa lagu magacaabaa samciyaad. Kolka qismigan afaraad mowduuciisa waa akhlaaqda iyo samciyaad. Wuxuu yidhi: alqismu qismi, qismigoo alraabicu afaraad, fi lakhlaaqi dabeecadaha dhexdii ayuu ahaaday iyo wasamciyaat waxyaabaha maqalka loo nisbeeyey. Kitaabulbiri, haadaa kani kitaabulbiri, samafalka kitaabkiisii waa, iyo wal akhlaaqi dabeecadaha kitaabkoodii waa. Biriga yakuunu bimacnaa xusni asuxba waalcishra, suxbada wanaageeda iyo dhaqanka wanaagiisa ayaa loo isticmaalaa biriga. Bimacnaa taaca, taacana waa loo isticmaalaa. Bimacna lutfi, naxariis macnaheedana waa loo isticmaalaa. Bimacna sila, xiriirinta macnaheedana waa loo isticmaalaa.
Birigu waa ismun jaamicun likulli khayrin, waa magac kulminayo khayr walba, sida ifmiga uu u yahay ismun jaamicun likulli sharin. Kolka wax allaala wixiiba khayr ah si guud baa loo ishaari doonaa, akhlaaqdana waa la ishaari doonaa, kuwa fiican iyo kuwa xun, si marka kuwa fiicanna loogu sifoobo, kuwa xunna looga fogaado. Wa fiihi, kitaabka dhexdiisa waxaa ahaaday alaaatu afwaabin, alaaatu abwaabin, saddex baab iyo wa khaatimatun, khaatimo ayaa ku sugan. Saddex baab iyo khaatimo ayaa ku sugan kitaabu lbiri waalakhlaaq. Albaabu baab, baabko alawalu ee hore, fii anwaaci albiri, samafalka anwaacdiisa dhexdii ayuu ahaaday. Biriga anwaacdiisa dhexdii ayuu ahaa. Anwaacda marka waa kuwa hadda aan sheegsheegnayo, bimacnaa Xusni suxba waalcishra, bimacnaa taaca, bimacnaa lutfi, bimacnaa sila, intaba waa yeelanaya, waa noocyo badan yahay biriga. Rubiya, waxaa la wariyey, can inawaasi, waxaa laga wariyey Nawaasko ibni Samcaana, Nawaasko Alansaariyi, radia allahu tacaala canhu, qaala, wuxuu yidhi Nawaas: sa'altu rasuulallaahi yaan su'aalay sala allahu calayhi wasalama can ilbiri yaan ka su'aalay, samafalka xaggii iyo walithmi, dembiga xaggii yaan ka su'aalay. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: albiru, samafalku, xusnu lkhuluqi waaye, dabeecad wanaagsanaan. Waalithmu, dembigana, maa waayo xaaka, xoqay, maaga fii sadrika, laabtaada xoqay, oo wakarihta, adigana aad kahatay, an yatalica calayhi, maaga inay kugu taalacdaan, annaasu, dadka ay kugu taalacdaan. Wuxuu yidhi nabigaan su'aalay maxaa samafal ah, maxaa dembi ah. Samafalka marka nabigu wuxuu igu fasiray dabeecad wanaagsanaan, macaaniyadiisa macnahaasaa ka mid ah waxyaalaha uu ku fasirmaayo samafalka, dabeecad wanaagsanaanta way ka mid tahay. Laakiin birigu waa isim jaamica oo khayr walba jamcinaya. Xusnulkhuluqna marka khayrkaas oo ereygan biriga uu jamcinayuu ka mid yahay. Dembiga waa waxa laabtaada ku naqnaqdo, qalbiga uusan ku xasilin, deganaan aadan ku helin samayntiisa, weliba aad kahanaysid dadka inay kugu arkaan. Leanna adiga hadda markaad wax xun samaynaysid, maalan haddaad zina samaynaysid oo kale, dadka inay ku taalacdaan waad kahanaysaa, xasilnaan iyo deganaanna heli maysid. Haddaad wax xadaysid saas oo kale, waxaad dareemaysaa walwal badan iyo ciriiri badan ayaa dareemaysaa, dadka inay kugu daalacdaanna ma rabtid. Waxa sidaasoo kale ah waa dembi, iska daa, waa qor. Maxaa yeele shayga khayrkaa nafsadda waxay ka hele, qalbiga wuxuu ka helaa tumaaniino, qalbiga tumaaniinuu ka helaa, xasilooni buu dareemaaya, raaxuu dareemaaya, deganaan buu dareemaaya. Qofkana marka ma kahanaya inay dadka ku daalacdaan. Dee adigoo masjid galaya in lagu arko culeys kuguma ah, ma arkaysaa? Rawaahu, xadiidka Muslimun ayaa wariyey, watirmidiyu, Tirmidina waa wariyey. Acdamu lbiri, biriga kan ugu wanaaga badan, birulwaalidayni, labada waalidoo loo baari naqdo. Samafalka waa noocyo badan yahay, waxaa ugu weyn buu yidhi labada waalidoo loo baari naqdo yidhi. Alwaalidaan waa tathniyatu waalid, waalidkana alabu waalummu waa koo. Aabbaha marka waxaa la haleeshinayaa, aabbo marka la leeyahay waa in calaa jadka iyo ajdaadiina marka waa la mid. Waxaa la haleeshinayaa aabbaha acmaamta, adeerasha iyo eedayaasha, aabbihii baa la haleeshinayaa. Fadaaisha markaan maraynay ayaan soo tilmaannay, innamaa camu rajuli sinwu abiih. Hooyada ayadana haba sarayso oo jaddada iyo jaddaadkane waa la mid. Waxaana la haleeshinayaa abtiyaasha iyo habareerayaasha ayaa la haleeshinayaa. Waxaa noo imaan doono alkhaalatu bimansilati alum. Marka dhammaantood in la wanaajiyo Oo loo ixsaanfalo oo loo baari naqdo unbaa lisfaray. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu xukumay, anlaa tacbuduu, inaydan caabudina, ilaa iyaahu, Rabbiga maahane, wa bilwaalidayni, wa an tuxsinuu, inaad wanaag samaysaan, bilwaalidayni, labada waalidna, ixsaanan, wanaag inaad u wanaag samaysaan, saasuu Rabbigaa xukumay oo uu faray. Macnaha, imaa yabluganna, hadduu gaaro, cindaka, adiga agtaada, alkibara, gabow, axaduhumaa, axadulwaalidayni hadduu ku gaaro, ow kilaahumaa, ama labadoodii dhammaan hadday agtaada gabow ku gaaraan, falaa taqul lahumaa, lilwaalidayni ha u dhihin, uffin, hadal xun ha u dhihin, walaa tanharhumaa, hana canaananin, waqul lahumaa, waxaad dhahdaa labada waalid aad ku dhahdaa, qowlan, hadal, qowlkaasoo kariiman ee suuban. Sadaqa Allahu alcadiim. Kolka Ilaahay saasuu amray, maadaama xaqooda uu weyn yahay in loo baari naqdoo loo ixsaan falo. Weliba Ilaahay cibaadadiisii ayuu ayaga la xiriiriyey: anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaan. Ruwiya, waxaa la wariyey, can Abi Hurayrata, waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: jaa'a rajulu, nin baa yimid, ilaa Rasuulillaahi yuu u yimid, sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, rajulkii wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, man axaqu nnaasi, dadka yaa ugu xaqnimo badan, bixusni saxaabatii, la saaxiibideyda wanaaggeeda? Yacnii wuxuu u jeedaa man owlaa bixusni alcishrati waalixsaan, dadka yaa ugu owlanimo badan ee ugu habboonaasho badan dhaqan wanaag inaan kula dhaqmo iyo inaan wanaajiyo. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ummuka, hooyadaa buu. Hooyadaabaa dadka ugu xaqnimo badan inaad si fiican ula dhaqantood u wanaajiso. Qaala, wuxuu yidhi rajulkii: uma man, yaa kale? Qaala, nabiga wuxuu yidhi: ummuka, hooyadaa. Qaala, rajulkii wuxuu yidhi: uma man, yaa kale? Qaala, nabiga wuxuu yidhi: ummuka, hooyadaa. Qaala, rajulkii wuxuu yidhi: uma man, yaa kale? Qaala, nabiga wuxuu yidhi: uma abuuka, aabbahaaga buu yidhi. Dakara alumma halaaa maraat, hooyadii saddex mar buu sheegay. Uma dakara alaba bacdaha, kadibna hooyada bacdigeeduu aabbihii sheegay. Limaada? Licidami xaqihaa, ummada xaqeeda weynigeeda daraaddii, weynigiisa daraaddii. Xaqa mimaa kii xaggii ka aaday qaasathu, ay ugu soo dhibaatootay asiga, fii xamlihi wa irdaacihi 30 shahra. Yacnii calooshii bay ku soo siday muddo, haddana muddo ayay nuujinaysay, waa u soo jeeday, waa u dhafartay korintiisa dartii, qalbigeedaa u soo gubtay ilaa marka ay ka soo barbaarisay. Fii xamlihi wa irdaacihi wa sahrihaa bihi, soo jeedkeedii, wa ixtiraaqi qalbihaa calayhi xataa rabbathu, qalbigeedaa asiga u soo gubtay ilaa ay ka soo barbaarisay. Saasuu marka xataa xaqeeda aabbaha uu oga weynaa. Marka baari naqashada afar meel markii loo dhigo, saddex meel ayadaa la siiyey. Rawaahu, xadiidka Ashaykhaani ayaa wariyey. Wa canhu, can Abi Hurayra waxaa laga wariyey, qaala rajulun baa wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, man axaqu nnaasi, dadka yaa ugu xaqnimo badan, bixusni suxba, suxbada wanaaggeeda yaa ugu xaqnimo badan, inaan macnaha wanaag kula saaxibo, kula dhaqmo, ma arkaysa, yaa ugu xaqnimo badan dad? Qaala, nabiga wuxuu yidhi: ummuka, hooyada, uma ummuka, hooyada, uma ummuka, hooyada. Waa saddex mar. Uma abuuka, aabbahaaga buuri. Uma adanaaka, midka adiga kuugu dhow, fa adanaaka, midka adiga kuugu dhow, yacni alaqrab lak, kan adiga kuugu dhow, min alusuuli waalfuruuci waalxabaashi, usuul iyo furuuc iyo gaararjoog intuba dadka way ku soo kala xigaaneen. Siday ugu soo kala xigaan inaad u wanaajiso, saasaa xaqnimo badan. Rawaahu, xadiidka Muslimun ayaa wariyey. Wa canhu, can Abi Hurayra waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga wuxuu yidhi: raqima anfuhu, sankiisi ayaa caroobay, uma raqima anfuhu, sankiisi ayaa caroobay, uma raqima anfuhu, sankiisi yaa caroobay. Yacnii ha caroobo oo habaar baa looga jeedaa. Qiila, waxaa la yidhi: man yaa Rasuula Allah, yaa way ninkaa Rasuul Allah oo aad leedahay?
Sankiisa ha caroobo, ciidda ha ku dhaco, bimacnaa ha dulloobo. Qofkaa marka aad dulliga ku habaaraysid waa ayo? Qaala, markaasaa nabiga wuxuu yidhi: man adraka waalidayhi, labadiisa waalid qofka haleelay, cinda alkibari, gabowga agtiina ku haleelay, kaa weeyaan. Axadahumaa, axadalwaalidayni haleelay, ow kilayhimaa haleelay, uma dabadeedna lam yadkhul aan gelin manka aljannata, janno aan gelinoo ayaga sababtooda aan janno ku gelin, licuquuqihi lahumaa, maxaa yeele waa ku caasigaroobay oo baari uma naqanin, kaa ha dulloobo wa. Rawaahu, xadiidka Muslimun iyo watirmidiyu ayaa wariyeen. Wa qaalat Asmaa'u, Asma waxay tidhi radia allaahu tacaala canha: qadimat ummii, hooyaday baa soo gashay, walxaal hiya ummadana mushrikatun ay tahay gaal, fii cahdi Qurayshin, Quraysh zamankoodii ayay soo gashay. Yacnii fii cahdi Qurayshin, Quraysh cahdigooda dhexdii, yacnii ballankooda dhexdii aan dhaho, waa xilligii oo heshiiska Quraysh ay la qaateen muslimiinta. Kolka waa Sulxul Xudaybiya markuu dhacay, waa tii heshiis la wada saxiixday. Xilligaabay hooyadee ii imaatay oo islaam iyo gaalba laisdhexmaray, id waktina ay ballameen, haa, caahaduu Quraysh ay la ballameen Rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam. Waaku marka xilligii Sulxul Xudaybiya la ishaaraya. Maca abiihaa, aabbaheeda miciyeyna ii soo gashay. Hooyadee oo mushrikada oo aabbaheed uu la socdaa ii timid. Sidaa waxaa leh Asmaa binti Abi Bakar, ukhtu Caaisha liabiiha. Ayb, fastaftaytu nabiya ayaan ka jawaab weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Faqultu, waxaan dhahay: inna ummii, aniga hooyadee, qadimad, ummadii way soo gashay, walxaal hiya ummadana raaqibatun ay wax dalbayso oo anigay i dalbee inaan xidhiiriyo, dhaqaaleeyo, wax siiyo. Afa asiluhaa, ummadii ma xidhiirinaya? Qaala, rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacam, haasili ummaki, hooyadaa xidhiiri. Hadda ogow, waa kaafirad. Marka wuxuuna nabiga amray inay xidhiiriso. Marka waalidka waa la xidhiirina, walow kaana faasiqan, walow kaana kaafiran, ama faasiq ha noqdo ama gaal ha noqdo, wuxuu doonaba ha ahaadee, la gooyi maayo, waalidnimadaa baa lagu xidhiirinayaa. Rawaahu, xadiidka Ashayqaani ayaa wariyey. Marka in loo duceeyo oo wax loo sheego ayagu ma reebano, laakiin waxaa reeban in xiriirka iyo calaaqadii loo jaro, calaashan waa xun yahay daraaddii, ama faasiq waaye ama gaal waaye daraaddii. Ayb, can Bahzi bni Xakiimin waxaa laga wariyey, can abiihi can jaddihi radia allahu tacaala canhum: qultu, waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, man abaru, yaan u baari naqana? Qaala, rasuulka wuxuu yidhi: ummaka, hooyadaa u baari naqo. Bira ummaka, hooyadaa u baari naqo. Uma ummaka, hooyadaa u baari naqo. Uma ummaka u baari naqo. Uma abaaka, aabbahaaga u baari naqo. Uma alaqraba, midka dhabaashada badan, falaqraba, midka dhabaashada badan u baari naqo. Laa yas'alu rajulun, rajul su'aali maayo, mawlaahu, qariibahu, qariibkiisa su'aali maayo, min fadlin, dheeraad xaggiina ka su'aali maayo, fadligoo huwa fadligaba cindahu, mowlaha agtiisa ahaado. Nin qof qaraabo ay yihiin wax dheeraada oo qofkaa qaraabada ay yihiin agtiisa yaalo su'aali maayo, oo fa yamnaca mowlaha hu fadligii iyaahu, rajulkii uu ka reebo qariibkii. Marka wixii markaa qofkaa uu su'aashayna uu u diido. Ma jiro nin ceenkaasoo kale oo intuu u tagay nin ay qaraabo yihiin oo Ilaahay wax siiyey wax weydiistay, asigana u diiday, ilaa hadduu jiro duciya lahu, mowlaha waa loo wacaya yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteed. Haa, fadl waxaa loogu yeerayaa fadluhu, dheeraadkiisaa loogu yeerayaa, alladii fadligii oo manaca mowlaha ku fadliga uu reebay. Shujaacan, xaal asigoo bahal ah ayaa loogu wacayaa, shujaaco aqraca oo madax diiran. Wixii macnaha uu u diiday ninkan qaraabadiisa ah oo baahan oo weydiistay, waxaasaan u baahanahay yidhi.
Asigana uu u diiday, uu ka bakiilay fadligii asiga ahaa, shaygii asiga ahaa baa inta bahal laga dhigo oo weliba aqrac ah ayaa qiyaamada loogu yeedhayaa qofkii asiga ahaa. Macnaheedu waxa weeyaan qofka aan wanaajinin qofka asiga qariibkiisa oo dhibaataysan oo ka manciya waxa Ilaahay siiyey, maalkiisa maalinta qiyaamo loo suureynayaa, bahal weyn ayaa loogu suureynayaa, markaasuu cadaabaya. Cadaabtaa maxaa keenay? Waxa weeyaan waajib uu ka tagay ama ficil xaaraam buu qofkaas sameeyey. Marka silaturaxim marka waajibay naqanee. Macnaha xadiidka haddii la taxliiliyo saasuu keenaya. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda iyo Watirmidiy ayaa wariyeen. Waqiila waxaa la yidhi: yaa Rasuula Allah, man abaru, yaan u baari naqanaya aniga? Qaala nabiga wuxuu yidhi: ummaka, hooyadaa u baari naqo, wa abaaka, aabbahaa u baari naqo, wa ukhtaka, walaashaa u baari naqo, wa akhaaka, walaalkaa u baari naqo, wa mowlaaka, mowlahaaga u baari naqo. Ma arkaysa alladii mowlihii oo yalii la xidhiidha mowlaha, ma arkaysa, u baari naqo. Mowlaha marka qariibkaa loo jeeda, kan adiga kula xidhiiro ku xiga. Daaka kaas xaqun weeyaan, xaqaasoo waajibun waajiba, wa raximun weeyaan qaraabo, raximtoo mawsuulatun oo la xidhiirinaayo. Waa qaraabo ay waajib tahay in la xidhiiriyo. Rawaahu xadiidka Abu Daawuud, Abu Daawuud ayaa wariyey. Marka waxaa weeyaan qofka oo Ilaahay, maxaan idhaahdaaye, fadli siiyey oo dheeraad siiyey, waxaa la rabaa dheeraadkiisa inta asiga xuquuqda ku leh oo gaarka ah, ee sida carruurtiisa iyo waalidkiisa iyo dadka asiga qaraabadiisa, ma arkaysa, ee u dhow, ma arkaysaa, inuu, maxaan idhaahdaaye, fadligaa Ilaahay siiyey uu wax ka siiyo. Arrintaasu marka waa arrin laga maarmaana. Rubiya waxaa la wariyey can ibni Cumara radia allahu canhuma anna rajulan, nin rajulkaoo min alacraabi ka mida, laqiya rajulkii hu ibna Cumar buu la kulmay. Nin reer miya baa Cabdullaahi ibnu Cumar la kulmay bidariiqi Makata, fii dariiqi Makata, Maka waddadeeduuna kula kulmay. Fasallama calayhi, rajulka acraabiga waxaa salaamay ibnu Cumara ayaa salaamay. Wa xamala ibnu Cumar wuu xambaaray hu rajulka calaa ximaarin, dameer uu ku xambaaray, dameer buu saaray haddana, ximaarkoo kaana ibnu Cumar uu ahaa yarkabu mid koraayo hu ximaarka. Dameerka marka berigaa waa sida gaari oo kale weeyaano, waxa weeyaan gaadiidka la qaato gaadiidka ugu badan buu ahaayayo. Dameer uu asiga marka gaadiid ka dhigan jiray ayuu ninkaa reer miiga ah ku wareejiyey. Wa acdaa ibnu Cumar hu rajulka acraabiga cimaamatan ayuu siiyey, cimaamadoo kaanad ahaatay cimaamada calaa ra'sihi, ra'si ibni Cumara, cimaamad madaxa u saarneyd Cabdullaahi ibnu Cumarna ninkii waa ku wareejiyey. Aad buu ninkii u ikraamay. Faqaala ibnu Diinaar, Ibnu Diinaar baa wuxuu yidhi: aslaxaka allaahu, Ilaahay ha ku hagaajiyo. Innahum acraabta reerbaadiyuhu, alacraabu reerbaadiye waayo, wahum acraabtu yardowna way raadi naqanayaan bilyasiiri, wax yaray isaga raadi naqanayaan. Wax yar haddii la siiyo waa iska raadi naqanaya. Kiilo sokor iyo wax la mida saasoo kale haddii la siiyo iyo wax yaroo gaari raac haddii jeebka loo geliyey iyo intaas waa isaga raadi naqanaya. Adigana gaarigii dhan ood adugu gaadiidka aad ka dhiganaysa intaad siisay baad haddana cimaamadii aad adiga madaxa ku xidhanaysay aad haddana siisay oo kale. Aad baad ninkaa reer miyiga ah aad u ikraamtay. Ibnu Diinaar baa sidaa yidhi. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi marka sababta ninka acraabiga uu u ikraamayuu ka hadlaya: inna abaa haadaa, rajulkan acraabiga aabbihii, kaana abka wuxuu ahaa wuddan gacal ayuu ahaa licumara, Cumar ayuuna u ahaa, Cumarkoo ibni Alkhadaab. Aniga aabbaheey Cumar, ninkan aabbihii iyo asiga aad bay isku jeclaayeen, dad gacal ahoo isjecel ayay ahaayeen. Waxa marka aan ninkan aan u wanaajinayo saa weeyaan.
Maxaa yeelay, wa innii aniga samictu rasuulallaahi yaan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaal asigoo dhahay, inna abara albiri, baarinimada midda ugu baarinimada badan, silatul waladi waaye, waladka inuu xidhiiriyo, ahla wuddi abiihi, aabbihii gacalkiisa ahalkii inuu xidhiiriyo, aabbihii dadkuu jeclaa inuu xidhiiriyo waladka, baarinimada midda ugu baarinimada badan waay. Marka dadkii aabbahaa la dhaqmi jiray, saaxiibadiisii iyo sidaasoo kale hooyadaa dadkii la dhaqmi jiray oo kale, inaad marka xidhiidhisood wanaajiso waxay ka mid tahay baarinimada. Rawaahu xadiidka oo waalidka loo baari noqdo. Rawaahu xadiidka Muslimun ayaa wariyey, wa Abu Daawuudana waa wariyey, wa Tirmidiyuna waa wariyey. Wa canhu, can ibni Cumara waxaa laga wariyey, qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: kaanat taxtii, aniga hoosteeda waxaa ahayd imra'atu naag, wa kuntu anigana waxaan ahaa uxibuhaa, imra'ada inaan jecla. Naag baan qabi jiray buu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cumar, aad baana u jeclaa naagta. Wa kaana Cumaru, Cumarna wuxuu ahaa yakrahuhaa, imra'ada kii nacayo. Aabbahay Cumarna naagtaa ma jecleen, anigana waan jeclaa. Fa amaranii Cumar wuxuu ii amray bitalaaqihaa, imra'ada inaan furo. Way dhacdaa marka wiilku inuu naagta jecel yahay, waalidkiisana inaysan naagta jecleen. Cabdullaahi ibnu Cumar bay marka arrintaa qabsatayoo, aniga waan jeclaa, aabbahay Cumarna naagtu ma uusan jecleen, wuxuuna i amray weliba inaan furo. Fa abaytu, anigana waan diidayuu yidhi, ila naagta waan jeclaay. Fadakara Cumaru, Cumar baa sheegay daalika arrinkaa linabiyi ayuu u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi naag buu qabaa, naagtaasna waxaan u arkay inay maslaxada ku jirto inuu furo, asigana waa iga diiday. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: talliqhaa, fur buu yidhi, oo aabbahaa ku adiicoo naagtaa iska fur. Meeshaas marka raqam buu noo saaray, wuxuu yidhi: haadaa khaasun bicumara wa naxwihi. Cumar iyo aabbayaasha Cumar la mida ayay arrintaa ku gaar tahay. Aabbo walba ma ah, waxaa laga yaabaa aabbuhu inuu asiga qaldan yahay oo amarkan oo furiinka uu amrayo inuusan ku saxneen. Kolka Cumar iyo Cumar kan la midkaa ayay arrintaa ku gaar tahayuu yidhi shariifka. Saasuu yidhi, lianna karaahatahu lahaa kaanat lilaahi buu yidhi. Nicidda Cumar uu gabadhaa nacayo uu wiilkiisa qabo, dar Ilaahay uu nacayo, liamrin yaqtadii alkaraahata, arrin keenaayo inuu kahdo ayay maxaan idhaahdaayay ku tilmaameen. Ma ahayn waxyaalo kale, ma ahayn waxyaalo aan macno lahayn oo laga yaabo waalidiinta qaar inay ku kahsadaan oo maxaan idhahdaa ay ku diidaan, ma ahayn. Marka dar Ilaahay buu u diidanaa. Falidaa saas daraaddeeda amarahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama bitalaaqiha maca maxabbatihi lahaa. Ayadoo Cabdulaahi bnu Cumar uu jecel yahay gabadha ayuu nabiga amray inuu furo. Saasuu asiga hadda ku taxliili maarki, wa ilaa haddaan sidaa la dhihi, fazawju laa yudiicu axadan fi talaaqi imra'ati ilaa ida kaana hunaaka maa yaktadiihi buu yidhi. Wax keenaayo furiinka inay meesha jiraan maahan. Marka wax furiinka keenaaya hadday meesha yaalaan, uu waalidkana amro furiinka, waa ku adeecaya. Saas waa macna. Lima taqadama, abqadu alxalaali ila Allahi aalaaq. Talaaqa waa xalaal, laakiin haddana Ilaahay agtii lagama jeclo. Marka waalidku marka amarka nooca uu bixinayo, waxaa laga rabaa wax keeni karo arrinkaa inuu meesha yaalo macnaha. Saas waay macnaha arrintaa. Marka waalidkaa sidaa la amraya waa ko. Rawaahu xadiidka asxaabu sunan ayaa xadiidka wariye. Wa jaa'a rajulu, nin baa yimid, rajulkoo min Bani Salima, reer Bani Salima u dhashay. Faqaala rajulkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, hal baqiya min biri abawaya shay-un? Hooyaday aabbahay baari naqashada aan u baari naqanayo xaggii ma waxbaa ka haray? Shaygoo abaru aniga humaa abaweenka bihi shayga aan ugu baari naqanayo bacda mowtihimaa, dhimashadooda bacdi. Hooyaday iyo aabbahay markay dhinteen kadib, baarinimo on ayaga u baari naqanayo harsan miyaa jirto? Su'aashaasuu nabiga weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa. Intay nool yihiin oo keliya kuma eko baarinaqashada ayaga loo baarinaqanayo.
Xitaa hadday dhinteen waa loo baari naqdaa. Sidee baa loogu baari naqanayaa markay dhintaan? Asalaatu ayaa haray, duco calayhimaa abaweynka loo duceeyo. Waa loo ducaynaya inuu Ilaahay dembigooda dhaafo, Ilaahay qabriga u waasiciyo, ka raadi naqdo, janneeyo, ma arkaysaa, loogu duceeyo. Salaatuljanaazaba ducoday ka mid tahay. Walistikfaaru waaye dembi dhaaf dalab lahumaa ayaga loo dembi dhaaf dalbo, dembigooda inuu Ilaahay dhaafo, taana marka in loogu duceeyo ducaday hoos imaanaya ayada. Laakiin si gaar buu istikfaarka u sheegay. Maxaa yeele dunuubta, ma ogtahay, waxa qofka uu care Ilaahay iyo ciqaab Ilaahay iyo naar Ilaahay uu ku mudanayo dunuub asiga u galay waa. Marka ducada ayay si gaar mudnaan gaaray leedahay istikfaartu. Marka in marka dembi dhaaf loo weydiiyo iyo wa infaadu cahdihimaa ballankoodii oo la fuliyo ayaa haray, min bacdihimaa ayaga bacdigooda cahdigoodii iyo dardaarankoodii iyo in la fuliyo. Sidoo kale wasilatu raximi ayaa haray, qaraabo xiriirin, allatii raximtaasoo laa tuusalu aan la xiriirinaynin ilaa bihimaa ayaga qabidooda maahane. Qaraabada aan la xiriirinaynin ilaa ayaga sababtooda lagu xiriirinayna in la xiriiriyo. Masalan adeerashoo kale, eedayaashoo kale, aabba sababtiyaa lagu xiriirina, abtayaasha iyo habareeryaashoo kale, hooyo sababtiyaa lagu xiriirinaya. Iyo wa ikraamu sadiiqihimaa ayaa haray, saaxiibkoodoo la karaameeyo, oo islaantii hooyadaha saaxiib la ahaan jirtay iyo ninkii aabbahaa saaxiib la ahaan jiray iyo dadkay dhaqmi jireeno oo macrifada ay ahaayeen oo kale inaad ikraamto, ayadana way harsan tahay. Waxyaalahaasoo dhan ayaa harsan, saas waaye macna. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda walbayhaqiyu ayaa xadiidka wariyeen. Ayb, can Abi Tufayl waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala Abu Tufayl wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya ayaan arkay sala allahu calayhi wasalama yaqsimu nabiga xaal asigoo qeybinaya laxman hilib biljicraanati, Jicraana meesha la yidhaahdana ku qeybinaya. Wa ana aniga oo Abu Tufayl ah yowmaidin maalintaa ghulaamun ayaan ahaa, axmilu waxaan xambaaraya cadma aljazuur, geela laftiisaan xambaaraya, geela laftiisii ayaan xambaaraya, yacni xoog baan lahaa. Id aqbalat imra'atunaa soo qaabishay nabiga asigoo hilib qeybinaya, xataa danad imra'ada ilaa ay ka soo dhowaatay min annabiyina ay u soo dhowaatay sala allahu calayhi wasalam. Faqaama nabiga ilayha imra'adii ayuu u istaagay. Fabasada nabiga wuu fidiyey lahaa imra'ada ridaa'ahu, nabiga go'iisuu u fidiyey. Soo hilib qaybinaayo haweeney baa soo qaabishay, asagay u soo dhowaatay. Markuu arkay buu fadhiga oga istaagay, markaasuu go'iisa u fidiyey. Fa jalasat imra'adii way fadhiisatay calayhi ridaha, go'i nabiga uu nabiga u fidiyey bay ku fadhiisatay. Waa ikraam aad u xeel dheer, ma arkaysaa? Faqultu markaasaa waxaan dhahay, uu yidhi Abu Tufayl baa hadalka sii wato, man hiya imra'ada ayayta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu fadhiga oga istaagay uu go'iisa u fidiyey oo ayadana ku fadhiisatay go'i nabiga calayhi salaatu wasalaam? Faqaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen saxaabadii meesha joogtay, haadihi imra'adan aad arkaysiduu nabiga sida tan u ikraamaayo ummuhu hooyadii waay, allatii ummadii oo ardacad nuujisay ummadahu nabiga nuujisay waay. Hooyadii dhashay Aamina ma aha, Aamina asigoo yaray bay dhimatayoo tani waxa weeyaan Xaliimatu Sacadiya waa hooyadii nuujisay waay. Hiya Xaliimatu Sacadiya, Xaliimadii reer Bani Sacad u dhalatay waa. Marka iyada marka saasuu u ikraama. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda, Abu Daawuud ayaa xadiidka wariyey. Can Abi Darda waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana rajulan nin ataa rajulkii uu nabiga ayuu u yimid. Faqaala rajulkii wuxuu yidhi: ina lii aniga waxaa ii sugnaatay imra'atanna, wa ina ummii hooyadeeni ta'murunii waxay ii amray bitalaaqihaa imra'ada inaan furo. Waa tii Cabdullahi bni Cumar waxay qabsatay oo kale. Cabdullahi bni Cumar aabbihii baa amray inuu naagtii furo. Abidardana wuxuu leeyahay hooyadee baa waxay ii amartay inaan furo. Qaala Abu Darda wuxuu yidhi, yacni nin baa su-aasha, cafwan, Abidardaa nin baa su-aashaa weydiy, anna rajulan nin ataa rajulka hu Abadardaa buu u yimid. Faqaala rajulkii wuxuu yidhi, damaa'irta saas waaya, ina lii imra'atan wa ina ummii ta'murunii bitalaaqiha. Su-aasha waxaa la weydiinayaa Abidardaa. Qaala Abudardaa baa wuxuu yidhi, marka arrinkii buu ka jawaabaya, samictu rasuulallaahi yaan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaal asigoo dhahayo: alwaalidu waalid awsatu abwaabi aljanna, Jannada albaabadeeda albaabka ugu fadliga badan waa qofka meelaha uu janno inuu galo, maxaan idhaahdaaye, sabab u naqan kara waxa weeyaan meelaha ugu fadliga badan waalidka inuu baari u noqdo. Alwaalidu awsatu abwaabi aljanna. Fain shi'ta, haddii aad doonaysid, fa adic dalika albaaba, dayac, aw ixfadhu, ama baabka xifdi, ilaasho. Ujeedka marka waa maxay? Alxahu calaa ikraamiha, waa guwaabin laisku guwaabinaayo hooyada in la ikraamo, yacni waalidka in la ikraamo, waalidka in la ikraamo. Xadiidkan hadda hooyuu ku yimid, moogtahay. Almuraadu alxahu calaa ikraamiha biijaabati dalabiha, dalabkeeda in la ajiibana lagu ikraamo. Fur hadday ku leedahay gabadha aad adugu qabto, fur hooyo teedii raac. Haddii ay ku saxan tahay macnaha amarka ay ku siinayso, saas waay macnaha. In kaanat muxiqatan fiihi buu yidhi mug. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: rida rabbi fii rida alwaalid, rabbiga raali ahaanshihiisa wuxuu ku jiraa waalidka raali ahaanshihiisa dhex. Wa sukhdu rabbi, rabbi caradiisana, fii sukhdi alwaalidi ayuu ahaaday, waalidka caradiisa dhexe. Kolka ilaahayoo kaa raali noqdo ama ilaahayoo kaa caroodo, haddaad walad tahay, arrintaa waxay raacee waalidkaagoo kaa raali noqdo ama waalidkaagoo kaa caroodo. Hadduu waalidka kaa caroodo, ilaahayaa kaa caroonaa. Hadduu waalidka kaa raali noqdana, ilaahayaa kaa raali noqonaa. Macnaha saasuu u socda. Can ilbaraa'i waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: alkhaalatu, habaryartu, bimansilati alummi, hooyada booskeeda ayay ahaatay, fii talabi irdaa'iha wa ikraamiha, hooyada in la ikraamaa layska dalbay, habaryartana saasoo kale in la raaligeliyaa lis amray hooyadii, habaryartana saasoo. Dhinacaasaa laga hadlaa, xagga miiraadka ma aha, dhaxalka ma aha. Xagga dhaxalka habaryarta dabil arxaamay ka mid tahay, ee in la raaligeliyo oo la ikraamaa laga hadlaaya. Wa jaa'a rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama, faqaala, rajulkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, innii aniga asabtu, waxaan asiibay oon ku dhacay, demban, dembi, dembigaasoo cadiiman oo weyn. Fahal lii min towbatin, tooba ma leeyahay? Qaala, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hal laka min ummin, hooyo ma leedahay adiga? Qaala, wuxuu yidhi rajulkii: laa, maya. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: hal laka min khaalatin, habaryar ma leedahay? Qaala, rajulkii wuxuu yidhi: nacam haa. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: fabirahaa, ayada u baari noqo, dembigaas Ilaahay waa kaa dhaafaya. Ma arkaysaa? Oo min mukafiraati dunuub alcadiima, dunuubta waaweyn waxyaabaha lagu dhaafayba ka mid tahayba in waalidka loo baari noqdo. Rawaa haadihi alarbacata Atirmidiyu, afartan xadiidun hadda soo marnay Tirmidi ayaa wariyeyuu yidhi, biasaaniida saxiixatin ayuuna ku wariyey. Nas'alullaha atawfiiqa, aamiin. Ilaahayaan weydiisanaynaa waafajin, aamiin, allow ajiib. Wa minhu, min albiri waxaa ka mid ah biru labnaa'i, wiilasha loo baari noqdo, carruurta macnaha, ayil owlaad baa loo jeedaa, gabdho iyo wiilal waxay doonaan ha ahaadaaneen. Waa laga soo hadlay, sooma ahan, waalidka in loo baari noqdo, kadaalika ubadka naftarkooda loo baari noqdo, carruurtaad adiga dhashay naftarkooda inaad u baari noqoto, bimacnaa aad wanaajiso xuquuqdoodii, aad gudato, aad tarbiyayso, akhlaaqdoodii aad hagaajiso, waajibaadka kaa saaran inaad gudato, jeceyl iyo maxaan idhaahdaa raxmad inaad ku koriso, ma arkaysaa, oo aad ka dhigto kuwa dhisan si ayaguna berito ay bulshada dhinac ay ooga dhisaan. Ruwiya, waxaa la wariyey, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qabala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu dhonkooday, alxasana ayuu dhonkooday, Xasankoo ibna Caliy, wa cindahu, nabiga agtiisana xaal uu ahaaday, alaqracu, aqracaasoo ibnu Xaabisin, aqraco ataymiyu qoladiisa loo nisbeeyey, jaalisan xaal uu yahay mid fadhiya. Aqrac ibnu Xaabis nin la yidhaahdo fadhiya ayuu nabiga dhonkooday.
Wiilka yarkaa Xasan ibni Cali bni Abi Taalib oo ay dhashay gabadhiisa Faatimo ayuu nabiga dhankooday. Arrintaa marka raxmaday tusine ilmaha yar yar in madaxa loo salaaxo, la dhankoodo, jeceyl iyo raxmad ayay arrintaa tusinaysaa. Taasayna marka ilmuhu dareemayaan. Ilmuhu marka waxay ku barbaarayaan marka jeceyl iyo raxmad bay ku barbaarayaan. Ilmo marka waalidkoodii jeceyl u qaba ayay naqanayaan. Xitaa markay waaweyn naqdaan way xasuusnaanayaan siduu waalidkooda ula dhaqmi jiray, wayna ka sheekeynayaan. Kolka faqaala markaasaa wuxuu yidhi ninka kan ee la yidhaahdo Aqrac ibnu Xaabis, arrintaana la yaab ku noqotay. Inna lii aniga waxaa ii sugnaadeen casharatan 10 casharadoo min alwaladi ka mid ah carruur. Maa qabaltu aniga ma aanan dhonkoonin minhum casharada xaggooda axaddan ma aanan ku dhonkoonin. 10 carruur baan dhalay ee hal ka mid ah weligayga ma aanan dhonkoonin buu leeyahay. Fanadara ilayhi Aqrac ibna Xaabis, waxaa fiiriyey Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala rasuulka wuxuu yidhi: man laa yarxam laa yurxam buu. Man laa yarxam, qofkaan naxariisan, laa yurxam looma naxariisana. Bimacnaa man laa yarxamu cibaad allah, Ilaahay addoommadiisa qofkaan u naxariisan, laa yarxamuhu Allah, Ilaahay uma naxariisanayo asiga. Naxariis la'aantu astaan aad u xun. Qofka waxaa la rabaa inuu naxariis leeyahay oo carruurta yaryarka ah, masaakiinta iyo ducafada iyo bahaa'imta iyo khalqiga Ilaahay inuu naxariis u fidiyo, raxmad inuu u fidiyo. Naxariis la'aantu waxay calaamo u tahay shaqinimo. Qofka aan naxariista lahayn inuu ahlu naar yahay oo Ilaahay uusan u naxariisanaynin bay arrintaa calaamo u tahay. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkaan naxariisan oo khalqiga Ilaahay aan u naxariisan, asigana loo naxariisan maayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisan maayo. Marka ilmaha in la dhankoodo, madaxa loo salaaxo oo maxaan idhaahdaaye siday rabaan loo yeelo, waxay rabaan la siiyo, iyadoo marka aan akhlaaqdoodana lagu ciyaaraynin, arrintaa marka aaday u wanaagsan tahay. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu iyo Abu Daawuuda iyo Watirmidiyu. Wa qaala Usaamatu bnu Zaydin radia allahu tacaala canhu: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa, Usaamatu bnu Zayd baa hadlaya, ya'khudunii mid isoo qaada ayuu ahaa nabiga. Wiil yar buu ahaa Usaama. Fa yuqcidunii, nabiga waa i fadhiisinaya, calaa fakidihi, nabiga boodadiis cajarkiisuu igu fadhiisinaya. Usaama aabbihiisa Zayd bnu Xaarisa baa nabiga wiil camal u ahaa mogta, Zayd bnu Muxamed baa la dhihi jiray. Usaama marka aad bay da'diisa u yareed. Marka wuxuu leeyahay Usaama asigoo cunug yara ayuu ka sheekeynayaa, nabigaa isoo qaban jirayoo markaasuu nabiga boodadiisa igu fadhiisin jiray. Wa yuqcidu, nabiga waa fadhiisinaya, Alxasana, Xasan ibni Caline, calaa fakhidihi, nabiga boodadiisa fakhidkoo alukhraa ee kale. Anigana cajarkan buu igu fadhiisinaa, Xasanna cajarkan buu ku fadhiisinaa. Way is aadan yihiin marka Usaame iyo Xasan xagga daa. Uma yadumu, nabiga waa dumayaa, humaa, haa, labadooduu dumaaya, markaasuu laabtiisa uu dumaaya. Uma yaquulu, markaasaa nabiga wuxuu dhahayaa: Allaahumma irxamhumaa fa innii arxamuhumaa. Allaahumma yaa Allahu, Allahyow, irxamhumaa, Usaama iyo Xasan u naxariiso, fa innii aniga arxamuhumaa, labadooda waan u naxariisanaye. Marka halkaa waxaa ku sugan mulaadafada oo carruurta ee loo dibacsanaado weynigeeda ayaa ku sugan, siduu nabiga carruurta ugu dibacsanaa calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: jaaa acraabiyu, nin reer baadiye ayaa yimid, ila nabiyi ayuu u yimid sala allahu calayhi wasalam. Faqaala acraabiga wuxuu yidhi: atuqabbiluuna sibyaana, carruurta ma dhonkootaan idinka? Famaa nuqabbilu annaga hum sibyaanta ma dhonkoono, saasuu yidhi acraabiga. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: awa amliku, aniga miyaa hananaayo, laka adiga kuu hananaayo, an nasaca allaahu, Ilaahay hadduu siibay, min qalbika, qalbigaaga xaggii, arraxmata, naxariista hadduu ka siibay qalbigaa, haddii Ilaahay naxariista uu ka saaray, ma anigaa qalbigaa naxariis gelin karo? Maxaa yeelay Ilaahay yaa naxariista qalbiga u hibeeyo, carruurta yaryarkoo loo dibacsanaado, loo naxariisto, ma arkaysa, laga farxiyo. Waxa weeyaan raxmadda oo maxmuudada ahoo la mahdiyey bay ka mid tahay. Taa in laga tagana waa qaswo, waa ad adeeg iyo qalbi adeeg iyo cunfi waaye arrintaa ayada, wax fiicanna maaha. Rawaahu xadiidka ashaykhaani ayaa wariyey. Wa canha, Caaisha xaggeedii waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canha, qaalat, Caaisha waxay tihi: jaa'atnii imra'atu, naag ayaa ii timid, wa macahaa, imra'ada maceedana xaal ay ahaadeen, ibnataani, laba gabdhood. Naag baa ii timid ayadoo laba gabdhood wadata. Tas'alunii, xaal ay ii su'aalaysa imra'ada. Imra'ada marka waa imra'a maskiina ah oo tuugsanayso, laba gabarna way wadataa. Falam tajid, imra'adii ma aysan helin, cindii, aniga agteyda ma aysan ka helin, hayra tamratin, timir waxaan ahayn, tamradaasoo waaxidatin, mid ah. Hal timir bay iiga heshay bes, wax kaleba ma hayninba aniga, hashaa timir baan siiyey. Fa acdaytuhaa, markaasaan tamradii siiyey. Duruufta jirtay heerkay la ekeed bay ku tusinaysaa xilliga. Faqasamad, markaasay qiimisay imra'ada, haa, tamradii, bayna ibnatayhaa, labadeeda gabar dhexdooday ku qaybisay. Iyadoo baahan timirtaa waxba ma aysan ka cunin hooyadaas, ee labada gabdhooday ayada dhashay bay timirtii u qaybisay. Limaada? Raxmatan bihimaa wa shafaqatan calayhima, naxariis ay gabdhaheedii u naxariisanayso iyo dhimrin ay gabdhaheedii u dhimrinayso. Uma qaamat, markaasay istaagtay imra'adii. Fakharajat, imra'adii way iska baxday. Sha'nigeeda ayadoo la yaaban Caaisha, imra'adaas hooyo cajiib ah waaye, ma arkaysa, way baahan tahay, way gaajaysan tahay, miskiino waaye, way tuugsanaysaa, ma arkaysa, hal timir baa la siiyey. Hashi timirna marka waxba ma aysan ka cuninay, labadeeda gabdhood bay u qaybisay. Uma qaamat fakharajat, way baxday. Fadakhala annabiyu sala allahu calayhi wasalama ayaa soo galay. Faxadadtuhu, nabigaan u sheegay marka imra'ada qisadeed baa nabiga u sheegay. Faqaala, markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man buliya, qofkii lagu imtixaano, min haadihi albanaati, gabdhahan xaggood xaal uu ka ahaaday, bishayin, qofkii lagu imtixaano, qofkii Ilaahay gabdho ku imtixaano, gabdho ku arsuqo, ma arkaysaa, hal ha naqato ama laba ha naqdaano ama saddex ha naqdaano ama ha ka badnaado, fa axsana, wanaajiyo, manka ilayhina, gabdhaha wanaajiyo. Carabtuna marka gabdhaha ma jecleen, wiilashay aad u jeclaan jireenoo. Marka wuxuu leeyahay qofkii gabdho lagu imtixaano oo gabdhihii wanaajiyo, korriimo fiican koriyo, jeceel iyo maxabo iyo naxariis ku koriyo iyo, ma arkaysaa, maxaan idhaahdaay, wanaajin, qofkii sidaa yeelo, kunna, waxay ahaanayaan banaada lahu, mankaa waxay u ahaanayaan, sitran, xijaab ayay u ahaanayaan, min annaari, naar xaggii xijaab ooga ahaanaya, ayagaa sababtooduu naar ooga badbaadaya. Rawaahu, xadiidka Ashaykhaani iyo Watirmidiyi ayaa wariyey. Walimuslimin iyo Watirmidiyi waxaa u sugnaaday: man caala, qofkii nafaqeeyo wa, jaariyatayni, laba gabdhood qofkii nafaqeeyo, xataa yudrikaa, ilaa ay ka soo qaangaaraan, nafaqeeyo, biilo, ma arkaysaa, barbaariyo, ay qaama biamrihinna buu. Man caala ay qaama biamrihinna, jaariyatayni ay bintayni baa laga loo, ilaa ay ka soo qaangaaraan oo ay ka deeqtoomaan asiga, oy ayaga isku filnaadaan, kasab iyo shaqo ay isugu filnaadaan, ama zawaaj ay isugu filnaadaan inay guursadaan, heerkaas soo gaadhsiiyo, daqaltu ana, aniga iyo wahuwa mankaas, aljannata ayaan gelaynaa, ka haatayni, sidaanoo kalean jannada u galaynaa. Labadii safar buu isku dhejiyey, jaar baan jannada ku naqanaynaa buu yidhi aniga ininka. Waa koo. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, nabiga wuxuu yidhi: man kaana lahu halaau banaat. Gabdhaha si gaara ayaa, maxaan idhaahday, korriintooda fadaa'il loogu sheegay, bacdamaa laga yaabo Ragga in badan oo ka mid ah dhaqankii Carabta inay leeyihiino aysan gabdhaha aad u jecleen oo ay wiilashu ay aad u jecel yihiin. Dhanka kale marka shareecada wiilashu marka iyagana waa la rabaa in la koriyo oo la wanaajiyo oo la barbaariyo, laakiin jeceelka loo qabo ayaa dardaaran badan qofka in lala dardaarmo ka deeqaayo. Laakiin gabdhaha jaanibkooda waxaa lagu xoojinayaa marka dardaaran badan baa lagu xoojinaya. Man qofkii kaana lahu manka alaau banaatin ay u ahaadaan, ow alaau akhawaatin ay u ahaadaan, aw ibnataani ay u ahaadaan, ow ukhtaani ay u ahaadaan, saddex gabdhood oo asiga uu dhalay ama afar walaalo, afar gabdhoo walaalihiisa ah, ama labo asiga uu dhalay ama labo walaalihiisa, fa axsana wanaajiyo manka suxbatahunna wanaajiyo, dhaqankooda wanaajiyo, siduu ula dhaqmaayo wanaajiyo. Wataqaa manka Allaaha Ilaahay ka baqo fiihinna gabdhaha asiga uu dhalay ama la dhasheen Ilaahay ooga baqo, falahu manka waxaa u sugnaaday aljannatu, janna u sugnaatay. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu iyo wa Abu Daawuuda ayaa wariyey. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man qofkii kaanad lahu manka unfaa ay u ahaato gabar, falam yaidhaa unfadii aan nolol duugin, waa noloshay ku aasi jireen Carabta gabdhaha qaarkood oo xilligii jaahiliga noloshay ku aasi jireen, wax faa'iide ay leedahay ma lahan, ceeb unbay keenaysaa bay dhihi jireen, way aasi jireen, ayadoo nool bay nolosha ku aasi jireen. Marka qofkii gabar ay u ahaato nolosha ku aasin, walam yuhinhaa oon ihaanaysanin, walam yu'thir waladahu waladkiisa, yacni wiilkaa loo jeedaa dakar, aan ka doorbidin calayhaa unfadii aan ka doorbidin, isku mid ka dhigo oo isku sii u koriyo, macnaha gabadha iyo wiilkaba isku sii u dhaqaaleeyo, isku sii wax u baro. Ma arkaysaa? Saasoo kale wiilka goob waxbarashaa la geenaya, ayada lama geenaayo, saas maa labadoodaba maxaan idhaahdaye in loo wada simo. Sidaa qofkii yeelo, adkhalahu mankaas Allaahu Ilaahay aljannata, jannaduu gelinayaa. Ma arkaysa? Haa, bal yuxsinu ila alawlaad fii xayaatihi cala asabaa. Rawaahu xadiidka Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey. Can Cumara waxaa laga wariyey, Cumarkaasoo ibni Cabdilcasiis radia allahu tacaala canhuma, qaala wuxuu yidhi Cumar, waa imaamkii caadilka ah, zacamat ilmar'atu waxay sheegtay naagtii, mar'adii asaalixatu ee wanaagsaneed, Khawlatu waxay sheegtay, Khawladoo bintu Xakiimin, magaceeduu sii caddeynaya mar'ada saalixada, waxay sheegtay, bimacnaa waxay tiri waay, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kharaja, nabigu wuu baxay daata yowmin, nafsa yowmin, maalin nafsadii, walxaal huwa nabigana muxtadinun uu yahay mid sinta ku haaya axada haa ibnay ibnatihi, gabadhiisa labadeeda wiil midkood, yani Xasan iyo Xuseen buu naqanayaan midkood, isigoo xambaarsan ayuu nabiga soo baxay. Walxaal huwa nabigana yaquulu uu dhahayo: innakum idinka, wuxuu la khidaabaa owlaadda, innakum idinka ayuha alowlaad latubakhiluuna, bakhiil ayaad ka dhigtaan aabbayaasha, aabbayaasha idin dhaleen haddaad owlaad tihiin bakhiil baad ka dhigtaan. Bimacnaa owlaadda sababtood waalidka wuxuu naqdaa bakhiil buu naqdaa, wuxuu ku dadaalayaa maalkiisa inuu ayaga u haro, wixii asiga gacantiisa soo galo. Markii hore asxaabtiisa iyo hadduu wax bibixin jiray, saaxiibulciyaal markuu noqdo wuxuu leeyahay saaxiibulciyaal baan ahay buu leeyahay, ayaguu u celinayaa marka, haa, ayaguu u celinayaa. Taan buu nabiga tilmaamayaa calayhi salaatu wasalaam: innakum idinka ayuhal owlaadu latubakhiluuna, bakhiil ayaad ka dhigaysaan waalid, wa tujabbiruuna, fulayna waad ka dhigaysaan waalidka. Waalidka idinka dartiin uu fulay u naqanaa, khatarada iyo halisyada u bareeri maayo waalidka. Maalan jihaad la aadoo kale iyo waa ka baqayaa hadduu markii hore geesi ah. Wuxuu ku dadaalaa noloshiisa inuu noolaaduu ku dadaalaa, uu owlaaddiisa u noolaado. Wuxuu isleeyahay haddaad dhimato ama haddaad dhaawacanto ama haddaad soo seexato, yaa u maqan carruurtaada? Taa marka waxay keenaya inuu fulay naqdo. Haa, wa tujahiluuna, haddana jaahilaad ka dhigtaan oo.
Oo waalidka wuxuu baran lahaa iyo ma arkaysaa idinku sababtiinaa laga yaabaa inuu oga jaahil noqdo. Wa innakum idinka la min rayxaani illaah, Ilaahay naxariistiisa xaggiiyaad ka ahaateen buu yidhi. Xataa ma arkaysaa tilmaamaha uu sheegayay leeyihiin carruurta, macnaha tilmaamaha uu sheegayay ayay carruurta leeyihiin. Waa koo rubiya waxaa la wariyay can Jaabir bni Samura radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: laan yu'adiba arajulu, rajulka inuu edbo, waladahu, waladkiisa inuu edbo, hee khayrun weeyaan mid khayr badan min an yatasadaqa rajulka bisaacin, suus inuu sadaqaysto. Sadaqo badan inaad bixiso iyo uwadkaaga inaad tarbiyayso waxaa kuu khayr badan uwadka inaad tarbiyayso. Laan yu'adiba arajulu waladahu khayrun min an yatasadaqa bisaacin. Waa koo maxaa yeelay liqurbi waladihi, waladkiisa waa u dhow yahay, fa huwa wlaa bimacruufih, macruufkiisa asaa oogu owliyeysan. Waa koo kolka waladabu lahu walinnaas, waladka oo la edbo asigana edabay u tahay, dadkana edabay u tahay. Kolka masaalix badanaa ka ratib mayso carruurta in la tarbiyeeyo, akhlaaqdooda la hagaajiyo, diinka la baro, ma arkaysaa, la dhiso. Arrintaa marka macno badan bay samaynaysaa. Bulsho unbay soo dhexgali doonaane, hadday iyagu dhisan yihiin bulshada bay iyaguna dhinac ka dhisi doonaan. Ubadku ay iyaga dhali doonaan bay iyaguna sidaa u tarbiyeyn doonaan, ay u hagaajin doonaan, qoysaskooday hagaajin doonaan, mujtamacana qoysas kulmay. Can Ayuuba waxaa laga wariyey, Ayuubkaasoo ibni Muusa, can abiihi can jaddihi radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: maa naxala waalidun, waalid ma siiyo, waladan, walad. Waa koo maa naxala waalidun waladan min nuxlin, siismo ma siiyo, siismado min nuxlin ma siiyo, afdala ka fadli badan min adabin, ka fadli badan adabkoo xasanin wanaagsan. Bal xadiidkan u fiirso, waalidku carruurtiisa waxa uu siiyo waxa ugu qiimaha badan waa aadaabta. Adabulxasanka marka waxaa weeyaan inuu baro waalidka ubadkiisu siduu wax u cuno, siduu wax u cabo, siduu u noolaanaayo, siduu dhaqanka u wanaajinaayo, bulshada siduu ula dhaqmi doono, waxyaalaha waajibka ku ah ubadka oo Rabbiga xuquuqdiisa inuu baro, khalqiga xuquuqdooda inuu baro, ma arkaysaa, waxyaalahaas weeyaan adabka laga hadlaayo. Zamanka waxa ku habboon la baro, makaanka waxa ku habboon la baro, ma arkaysaa, aadaabtaas iyo akhlaaqdaasoo laga hagaajiyo, la tarbiyeeyo, la tacliimo. Inaad carruurtaada ooga tagto guryo badan iyo beero badan iyo lacag badan waxaa ka muhiimsan inaad akhlaaqda, ma arkaysaa, aad ka hagaajiso oo diinta barto oo tarbiyayso oo aadaabtooda aad hagaajiso. Ayagoo saasaa inaad ka tagto ayaa ka qiimo badan dhaqaalo fara badan ood ururisay inaad ooga tagto. Maxaa yeele hadday qariban yihiin, dhaqaalaha faraha badan aad ooga tagtay macno ma samaynayaan. Macaasida Ilaahay bay u kaalmaysan doonaan, wayna baabi'in doonaan oo way qarribi doonaan. Laakiin markaad tarbiyo wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan iyo aqoon iyo cilmi aad ooga tagto, waxa weeyaan adduunkooda iyo aakhiradooda wuu hagaagayaa. Rabaa hadihi alaaata Atirmidiyu ayaa wariyey. Wa tajibu silatu raxim wa yaxrumu qadcuha. Wabillahi towfiiq.